Wararka ka imaanaya degmada Buulobarde gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay qaraxyo la beegsadeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay uu ka socday dhisme xoogan. Qaraxyada oo isugu jira bambaanooyin gacanta laga tuuray iyo miinooyin nooca dhulka lagu aasaa ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn weyn ku yeeshay dhismaha ka socday garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, gaar ahaan qaybta hubinta iyo sugidda rakaabka ee diyaaradaha. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxyada ay burburiyeen qayb ka mid ah goobihii la dhisay, kuwaasoo ka mid ahaa meelaha ugu muhiimsan garoonka. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Buulobarde ayaa dhankooda waxay sheegeen in qaraxyada uu hal qof ku geeriyooday, saddex kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde ayaa waxa ay howlgallo xoogan ka wadaan duleedka degmada Buulobarde, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha Buulobarde, iyagoo baadigoobaya dadkii ka dambeeyay qaraxyada.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadka ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xilwareejintii iyo yani xelagoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde.
22-kii bishii Juun ee sanadkii tegey ee 2020 ayay ahayd markii qaraxyo miino lagu qarxiyey qaybta nasashada ay waxyeelo u geysteen garoonka, waxaana qaraxyadan ay ku soo aadayaan xilli dhowaan la filayey in dhismaha garoonka xarigga ay ka jiraan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.